Safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Jabuuti ayaa sheegay inaanay doorashada dalka Mareykanka uu ku guuleystay Donald Trump waxba ka bedeli doonin xiriirka iyo weliba saaxiibtinimada wadamada Islaamka. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegeyso waryahayaga Sagal Siciid Faarax oo nooga soo dirtay Jabuuti.
Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti ayaa waxay soo qaban qaabisay saaka munaasabad si heer sara loo soo agaasimay, taasoo safaaraddu ay ku casuntay diblomaasiyiin iyo madax kala duwan. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa lagu casumay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ee ka howlgala dalka Jabuuti oo uu ka mid ahaa TV-ga SBC. Waxaana munaasabadaasi inta ay socotay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabada ay halkaasi kula daawanayeen madaxda safaaradda qaabka ay u dhacaysay doorashadu. Waxaana sidoo kale inta munaasabadaasi ay socotay halkaas lagu soo bandhigay heeso dhiirigelina, islamarkaasna ka hadlaya isku duubnida iyo isku xirnaanta shacabka Maraykanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jabuuti, Thomas Kerry, ayaa markii uu ogaaday natiijada waxa uu halkaasi kala hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay oo ay ku jireen safiiro, wasiiro iyo madax kala duwan. Waxaanu halkaasi ka sheegay in dowladda Jabuuti iyo dalka Maraykanka xiriirkii ka dhexeeyay uu halkiisii kasii socon doono. Waxauna uga mahadceliyey shacabka Jabuuti taageerada wanaagsan ee mar walba ay la garab joogaan. Gabagabadii munaasabada ayaa TV-ga SBC waxaa u suurta gashay inuu wax ka weydiiyo safiirka hadaladii kal hore kasoo yeeray xilligii kambaanka uu ku jiray Donald Trump, kuwaasoo ku waadanaa dadka qaxoontiga ah, Soomaalida, Islaamka iyo wadamo kaleoo dunida ku yaala. Waxaana ii sheegay in dalka Maraykanka dastuurkiisa aysan cidna bedeli karin, qof kastaoo yimaado White House-kana uu raaci doono dastuurka dalka u yaala.
I'm sure that we're going to continue to have a strong partnership with our friends in the Muslim world. For example, here in Djibouti, we have a very important partnership with the Djiboutian government on the only U.S. military base in all of Africa is here, and this is very important.
Waxaan sidoo kale safiirka weydiiyey xiriirka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida. Waxauna ii sheegay in dowladda Maraykanku ay ka caawiso dalka Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Waxauna sheegay in dowladoodu ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in aan waxba iska bedeli doonin guud ahaan xiriirka iyo saaxiibtinimada wadamada caalamka kala dhexaysa dowladda Maraykanka, maadaama xilka uu qabtay Donald Trump.
Are moving forward and trying to establish a new embassy and a larger diplomatic presence in Mogadishu, and I expect that that is going to continue to move forward. All of us, regardless of who's in the White House, all of us have interest in a stable and prosperous Somalia, and that is a big focus of our military effort here in Djibouti at Camp Lemonnier and our military colleagues. And also, I think a lot of Somali Americans and Somalis in the international diaspora should be supported in their attempts to invest back in Somalia, because ultimately, as an economist, I think that a big part of the solution will be creating jobs for young Somalis, and that's very important.
Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.